Ururka ay leeyihiin gaadiidleyda waaweyn ee Somaliland ee magaciisu yahay Towfiiq ayaa saaka doortay hoggaan cusub kadib markii muddo khilaaf soo jiitamay oo kala dhex galay. Ergo ka kooban 40 xubnood ayaana saaka fadhiistay Hotel Diamond ee magaalada Berbera, halkaasi oo lagu qabtay doorasho xor iyo xalaal ah. Shirkan ballaadhan ee ururka Towfiiq ay wax ku dooranayaan ayaa dabcan saaka waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee wasaaraddaasi gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka Cumar Sayid, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee wasaaraddaasi iyo weliba barsab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac. Waxaana ugu horeyn ergadan saaka fadhiday shirkan oo dhammeyd 45 ay u codeeyeen xeer hoosaadka ururkaasi Towfiiq uu yeelan doono.
Codeeyey oo codkooda siiyey 45 ergo oo halkan fadhida. Xeer hoosaadka iskaashatada gaadiidleyda Tawfiiq.
Intaasi ka bacdina waxaa la gudagalay doorashadii xubnaha ururkan hogaamin doona labada sano ee soo socda, waxaana guddoomiye loo doortay Cumar Ismaaciil Cali, halka guddoomiye ku-xigeenna loo doortay Maxamed Cabdilaahi Cali.
Ismaaciil Cali oo u tartamaya booska guddoomiyaha, Cabdilaahi Cali waa guddoomiye ku-xigeen xoghaye.
Sahlay inaynu maanta halkan isugu nimaadno. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa ururka iskaashatada Tawfiiq wufuuddiisa maanta halkan isugu timi ee anigana igu sharaftay inay doortaan guddoomiyaha iskaashatada. Waxaa kalean u mahadnaqayaa wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka oo wasaaradda horumarinta jidadka iyo horumarinta gaadiidka ee uu wasiirka ka yahay mudane Cabdilaahi Abubakar Cismaan iyo agaasimayaashiisa iyo la taliyaha sharciga Mustafe. Nimankaas oo wasaaraddaas oo awood badan inagu bixisay, wakhti badan inagu bixisay, tafaraaraqeennii iyo khilaafaadkeennii dhib badan ay ka qabsatay. Maanta si aynu Ilaahay ku mahadinayna inay halkan kusoo gabagabowday oo ay iyaguna ay maanta ay ka farxinayso unta inay maanta arrimaheena dhammaadeen.
Kabacdina waxaa hadal ka qaatay mas-uuliyiinta wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta wadooyinka oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Ilaahay noo suuro geliyey inaynu ka soo gudubno dhibaatooyin badan oo iskaashatadan la soo darsay muddooyinkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn, mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinayaa tiimkii guddida ila ahaa ee guddoomiyaha u ahaa ee wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland uu soo magacaabay 10kii bishii February ee loo soo magacaabay inay xalliyaan khilaafka iskaashatada gaadiidka ee Tawfiiq oo cabashadeedu ay noogu timid xaruntii wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Guddidaasoo runtii ka koobnaa garyaqaanka wasaaradda Mustafe Maxamed Daahir iyo agaasimaha waaxda gaadiidka Maxamed Axmed Sugaal. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waa ogeydeenoo halka waxaanu joognay muddo 2 toddobaad ah. Way adag tahay in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan 2 toddobaad ay hal bosishan ku qaataan. Labadaa toddobaad waxaanu u joognay inaanu ogaano mucda iyo dhibaatada khilaafka gaadiidka halkuu salka ku hayo. Runtii cid walba nagu gacan siisay, dhammaan xubnaha gaadiidka iskaashatada, hadday tahay maamulkii hore, hadday tahay maamulka kumeelgaadhka, dhammaantood aan u mahadnaqaya. Waxay ka midaysantahay iskaashatadu ay ka midaysnayd inay dib u dhacday oo ay dib u dhac weyni la soo kulmay. Waxaa kaloo ay ka midaysnaayeen inay doonayaan inay dhibaatada iyo dib u dhaca ka soo kabtaan, inay horumar laxaadle ku tallaabsadaan. Aad iyo aad baan runtii idinka mahad celinayaa inaa arrintaa aynu innagoo gacmaha isaysana ka dhabaynay.
Ugu horreyn haddaan soo qaadano mabaadi'da guud ee aad ku midowdeen ayuu qeexayaa, ee ay ka mid tahay inuu maaragtay iskaashatada ay u taagnaato midnimadiinna, wadajirkiinna, wadajirka gaadiidleyda, inuu ka turjumo danta, maslaxadda iyo xuquuqda gaadiidleyda ku bahoobay iskaashatada Tawfiiq, inay kaga xoroobaan aafooyinka dalka ragaadiyey ay ka midka yihiin eexda, qabyaaladda, qaraabakiilka, isla markaana ujeedooyinka iyo mabaadi'da kale dee loo arko waxaa ka mid ah inaad isku gargaar istaakulayntiina gaadiidleyda dhexdiinna, inaad cod midaysan yeelataan, inaad dee magaranaysa tallaabo hore u qaadaan ood hore u socotaan.
Runtiina maanta marka doorashadiina la daawado, shalayna waxaan nahaydeen qolays haysatoo saxaafadda isugu jawaabaysa. Maantana insha Allah waxaan rajaynayaa iskaashatooyinka Somaliland oo dhan inay idinku dayan doonaan.
Ugu dambeyntiina shirkan ay ku dooranayeen ururka Towfiiq hogaanka cusub waxaa soo afmeeray barsab ku-xigeenka gobolka Saaxil Maxamed Indhabalac.
Guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii waan hambalyeynayaa, waana soo dhaweynayaa sida sharafta iyo qiimaha leh iyo maamuuska leh aa u soo afjarteen khilaafkii muddada badan soo jiitamayey ee saamaynta badan idinkana idinku yeeshay, annaga gobolaal ahaana xagga nabadgelyada iyo xagga securitkaba nagu yeeshay. Runtii aad baan u soo dhaweynaynaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.